Yaha bulshada rayidka Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Machadka Dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ee dalka Holan oo aan wakiil uga ahay Soomaaliya, runtii farxad bay maanta u tahay inaannu idinkala soo qayb galno daahfurka barnaamijkan isku xidhi doona Golaha Shacabka iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed. Runtii aad baanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha Golaha Shacabka inuu fursad u siiyey in bulshada rayidka ahi, iyadoo cidi aanay taageeraynin, isfaham uu la saxeexdo sanadkii hore, u oggolaado inay korjoogteeyaan shirarka waxa weeyaan baarlamanku uu leeyahay, doorkoodana ay ka qaataan. Taasaa nagu dhiirigelisay inaannu annaguna taageero farsamo u raadinno. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa Midowga Yurub oo runtii ajiibay inuu barnaamijkan taageero. Si yaroo kooban haddaan uga hadlo hay'adda NIMID, waxyaabaha ay ka shaqayso waxaa ugu horeeya dimuqraadiyadda iyo horumarinteeda. Waxaanu aada uga shaqaynaa wadahadallada. Waxaanu nidhaahnaa dimuqraadiyaddu waxay ka bilaabantaa wadahadalka, marka in la wada hadlaa runtii aad bay muhiim ugu tahay arrimaha dimuqraadiyadda. Waxaanu ka shaqaynaa tayeynta axsaabta, hay'adaha kale ee markaasi dowladda, doorashooyinka, isku xidhka bulshada iyo markaasi waxa weeye mas'uuliyiinta waxa weeyaan metelaya bulshada ee ay doorteen. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo hay'adaha nagala shaqayn doona barnaamijkan fulintiisa oo tijaabo ah, ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Saddex heer buu noqon doonaa barnaamijku: heer federaal oo Golaha Shacabka lala shaqayn doono, heer maamul goboleed iyo markaasi heer golo deegaan. Aada iyo aad ayaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqayaa. Waxaanan jecelahay in barnaamijkan la isgarab taago si uu markaasi u guulaysto, bulshada rayidka ahina ay u hesho fursad ay kula xisaabtami karto mas'uuliyiinta ay soo doorteen. Aad iyo aad baad mar labaad u mahadsantihiin.